Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu, saaxiibayaal, subax wanaagsan baad leenahay aniga iyo
saaxiibka Maxamuud Cabdicasiis.
Waad salaamana iyo
Hahee, inaa maqan haddaa u malaysan idinkeeda intaa laa. Waa joogaa, waa joogaa.
Xagee soconaa?
Waxaan u soconaa Goobweyn, meel ka baxsan Kismaayo, where Juba River and the Indian Ocean connects. La socda.
La socda. Marka saaxiibayaal, maxaa ku daray, Maxamuud?
Waxaan ku darayaa waa qaybaha quruxda Soomaaliya ayaan kusoo bandhigi doonaa vlogan, insha Allah tacaala, sababtoo ah meesha ay webiga iyo badda iska galaan, biyahaasay isu dhaafaanaan.
Mucjisadaas inaan soo aragna doonayna, insha Allah.
1 liter.
Dee waa diyaarsannahay, macnaha waa diyaarsannahay.
1 liter, man.
Haye.
Everybody with 1 liter.
Soma.
Waa ku qabaysan anigan, laakiin biyo badan waay.
War biyo macaan baa meesha taalla, maxaa?
Ma waa ku qabaysana, kan is too much.
Saas miya?
Not for drinking.
Waa gartay. Marka saaxiibayaal, hadda waa isdiyaarinaynaa. Waa saacaddu waxa weeye waa subax, waa la dhaafay, waa 12:40.
Door wanaagsan.
Marka raallahaada, door wanaagsan baad leeyahay, subax wanaagsan. Waa ilaa saaka diyaar garow baa ku jirnay, naga raallahaada. Waa 15 kilomitir oo waddo laami ah iyo waddo rafa u malinaya oo laga degay, insha Allah. Nala socda, saaxiibayaal.
Ninka.
Waxaa ku xiran kan ugu horreeya koor baa ku xiran, koor surkiisa maaragta waxay soo saaraysaa dhawaaq si lagu garto meesha joogo. Dameerkii iyo lo'dii iyo arigii.
Goobeen baan joognaa.
Saa ujeedaan, webigii baa hadda marinaa. Geedihii xagga nagaga muuqda, badooye xoolo dhaqatadii xaggaas joogaan, geela iyo marxaba, soo dhawaada. Mudane geel, waa salaamanahay, waana dhownahay, aad baa umahadsantahay.
Haye, helayo habo. Maxaa la marka la waraabinayo? Ya, marka la waraabinayo maxaa la dhahaa? Omayo halo. Geelu geel fuulay.
Bashir geel beh beh kama dareen.
Geeri ma haye. Iska ilaali adeer, ya. Isukulaadin, isukulaadin, kulaadin iska ilaali. Saasuu ku dhufan. Ha, tartiib. Ha, iska ilaali, ha. Maxaa la?
There was a meeting of camels here. They were talking about the environment and they were talking about where Juba River connects with the Indian Ocean. So it was an important meeting. Anakana haddaynu nahay reer geel, shirkan waa nalagu casuumay.
Waa lagu casuumay, Aad iyo aad.
Marka waa ka qayb galnay. Ah.
Waa gartay daawadayaal, weli waxaan sii galaynaa deegaanka Gobweyn. Saa u jeedaan, maba dhaweynba, kow iyo laba ma marayno. Deegaanka waa aad buu weyn yahay, waxaasuu dhula oo ballaaran oo aadka u quruxda badan gudaha weeye. Marka mushkiladda waxa weeye xagga waddada in doon loo raaco, xagga gudaha lasii galo oo dhanka kale lasii galo. Annaga marka ma awoodna haddeer, waayo doomihiiba haddeer aan ka shaqeynayna oo service ka sameynaya, laakiin kor baan insha Allah idinka tusaynaa. Insha Allah waxaan rajeynaya in Ilaahay nagu simo fursad kale oo aan gudaha kusii booqan karno, insha Allah, deegaanka Gobweyn, meelo kasii shisheeysa meesha hadda aanan tusayno, insha Allah. Laakiin waa fursad aad u qurux badan weeye, aad waan ku faraxsanahay. Nala socda saaxiibayaal, inta yarta nala daawada, kuna soo dhowaada Gobweyn ee Jubbada Hoose.
Waa imisa horta?
Adeer, kala bax.
Ha. Hay, gata gata gata.
Meeqa cadiga hore? Xagee soo gurtay?
Goobeen.
Ya?
Goobeen.
Goobeen. Goobeen xagee? Goobeen miyaa meesha joognaa? Xageed geenaysaa markaa kadib?
Waxa weeye wax badan baa naga dhumatay. Haye, bal hadal.
Aniga? Horta, this is my second time place, second time here. First time I was here was 2014, but I didn't get the chance to see, to reach until then. But this is totally amazing beauty. This is where the river connects to the Indian Ocean. So you can imagine you don't just find many places that connect to the river where it connects to the ocean. So definitely it's a sight to behold, and it's a tourist destination. Before the Civil War, Juba the Hoose, or Lower Juba for those who want to speak English, was the main area where tourists used to come. So it's very beautiful, it's magnificent. You can see the palm trees, you can see the river, you can see the Indian Ocean, and they used to have zoos here and animals, all sorts of animals. So welcome to Somalia.
Waa gartay, weli waa sii soconaynaa. Gaari meesha lagu mari karo.
Waxaan saari doonaa buundo ay baabuurku marto.
Wale.
I am ruined now.
Sorry saaxiib.
Officially ruined. Ku maraya kan kan kan.
Xagee?
Kan.
War iga war naga tag waryaa.
War funaanad Waryaa.
Xagee mara rabtay? Halka mara mara rabtay?
Maya. Edab dara intuu sameynaa saana dhahay.
Haye.
And then waxaa ku soo raacay.
Waa ka xumaatay.
Waa taraarax.
Sorry saaxiib. Subxaan Allah, this is really beautiful. Bal fiiri geedihii iyo wallaahi waa jawiga maasha Allah aad u degan weeye runtii. Subxaan Allah, waxaas u dhalaa haysanaa maalin walba maalinta ka dambeysa deegaanka qurxoon deegaankii hore baa arkaysaa. Wallaahi waa waddankan oo waddan qaniya, laakiin nasiib darro dadkiisa ma oga, dadkiisa waa hurdaan. Soomaaliyay soo kaca. Okay, waa sii tegayaa, waa iga sii fogaadeen. Alright, waxaan sameynayaa halkan inaan fuulo noqonaysaa because saa ujeedaan dhulku ma wada sinna, geedahan in la iska ilaasho waay. That is pretty much dangerous because dhiiqadana dhex galaysaa, ma ogta? Dhiiqadan ayaa hoosta ka galaysaa, marka we have to be careful, have to be careful here. Waxaa la yidhi webiga inta loo sii soconayo meesha iskugu imaanayaan iyo badda waxaa loo socdaa saacadii bar ilaa saacadii 40 daqiiqo oo lug ah. Gaari ma geli karo, doonyo haddaan haysan lahayn horaa ka gali lahayn, laakiin saa idiin sheegay mana suuroobin. Marka oh. Wallahi meesha waa lagu sii simanayaaye, raggii waa laga tegey, wax meesha joogana raggii waa laga tegey, anaa ugu dambeeye. Maxaa samaynaysaa walaal?
Annaga waxaan sameynaynaa dhuxulaan shidahaynaa.
Dhuxul baa shidaysaan miyaa? Marka waxaa isugu keenteen miyaa? Waa gartay, ha. Marka waa maxaa ka dhalanaya marka?
Waxaa ka dhalanaysa dhuxulaa ka dhalanaysa.
Dhuxul baa ka dhalanaysa miyaa? Waxaas oo dhan dhuxul noqonayaan miyaa? Ha.
Maalmood.
3 maalmood.
Ay xirnaan.
Marka geedahan xaggee laga soo jaray?
Waxaa laga jaray macnaha
Duurta miyaa? Oo deegaanka miyaa? Waa gartay, laakiin miyaysan dhibaato ahayn laakiin geedahan la jaro?
Geedaha la jaro Dhibaato waay, laakiin waxaa noo geeyay macnaha hunguri wax la yidhaahda.
Quruxdeeda. Baahida miyaa?
Haa.
Waa gartay. Maantoo kale haddaa wax ka fiican haddaa hesho waa iska dayn lahayd.
Waa iska dayn lahayn 100%.
Haa, ilan deegaanka ma ogta waxtar lahayd geedahan
Macnaha dhirta hadda waxyaaba badana macnaha xoolaha daaqa. Marka dhirta in la jaro horta macnaha sideedaba wanaag ma ahan.
Wanaag maahan, sax.
Laakiin sideedaba waxaan ugu kalifaya macnaha duruufta awgeed.
Aad iyo aad, haa.
Waxaan ugu kalifays.
Aad iyo aad. Haa, abaaraa dhacday miyaa? Haa, geedaha laftarkooda kaalin waxay ku leeyihiin roobka inay keenaan, moogta?
Roobka, haa, roobka soo jiida, dhirtaa soo jiidaysa.
Aad iyo aad.
Marka dhirta haddii la jaro meeshii roob la'aanaa ka dhalanaysa.
Aad iyo aad, haa.
Wallaahi waa nasiib darro, laakiin insha Allah waxaan rajaynaynaa inuu Ilaahay bedel khayr qaban siiyo.
Amiin.
Insha Allah.
Insha Allah.
Deegaanka waa deegaan qurux badan, ma ogtahay? Marka aad baa la yaabanaa quruxdiisa. Waxaan rajaynayaa 10 sano ka bacdi inuu deegaanka sidaa kasii fiicnaado.
Ka fiicnaado.
Ha, insha Allah.
Insha Allah.
Waa mahadsantihiin walaal. Hay. Haye, sayala marka ma halkanaa maraa midigta mise bidixdaa maraa? Okay, iyagaan eegayaa xaggee mareen, raadkoodaan fiirinayaa. Halkan saa ujeedaa, raadkan waa aad buu hooseeyaa. Raadkan haddaa sii galo waa bad, inkastoo aanay buudkii lagu talagalaan xirnahay, laakiin waan fiirinaya insha Allah. Bismillah, bismillah raxmaan raxiim. Haddaan dhaco finish wey, marka balaayaa ka dhacaysa. Soo ujeedaan dhismayaashan deegaanka bay qayb ka mid tahay. Dhismayaashan ujeedaan halkan iyo dhismo kale meesha ku yaala. Waa soo ogaanayna marka xaqiiqda ka dambeysa dhismayaashan iyo taariikhda ay xambaarsan tahay. Daanta kale oo xagga naga xigta dhismayaal aad u fara badan baan soo arkay. Marka waa dhismayaal taariikhiya bay la tahay oo taariikh xambaarsan. Insha Allah waan ogaan doonaa insha Allah. Marka ila socda asxaabtii, waa kusoo dhawaaday ama aan iraade iyaga xoogaa yaroo break yar qaateen oo ka gaarsiinayaa aniga iyo rafaadkii dambe. War heer nimayo, ii warama, see tihiin? Bismi illaahi raxmaan raxiim. Meeshan dhiiqaan ka dhargey. Haa. Waa iga cararteen nimayo, waa iga cararteen.
Waa kaa tagnay saaxiib.
Haye.
Maanta wax badan baan duubanay.
Maasha Allah.
Wax badanna waan sawiranay.
Deegaankana ka waran?
Yah.
Si fiican dididka kaa daaya ka waran, imise kiilaa kaa degta saaxiibo?
Wallahi maanta waa shaqaystay.
Maasha Allah.
Footage ku filan magaalada ayaan oo na anfacay.
Haye.
Ayaa adeer, magacaada meeshaa kadib waxaad sheegtaa.
Magacayga waxaa leeyahaa Cali Xasan Goodow.
Waa gartay. Deegaanka marka naga warbixi, dhismayaasha noo muuqda maxay yihiin?
Kan waxaa la yidhahaa masaajid oo Kan masaajid waxaa la yidhahaa masaajid oo Sheekh Uweys.
Kabaa iska dhig adeer wax yar.
Waa gartay.
Xagga waxaa la yidhahaa Jumbo.
Ma kan xagga shishe?
Ma dalka inta inta ilaa Shacbaan lagu geeyo. Waxaa la yidhahaa Jumbo.
Jumbo.
Ha.
Waay, kanna?
Kan waxaa kan masaajid oo Sheekh Uweys.
Waa gartay. Yaa ku aasan markaa?
Ma markii oo nabadii lagu salaada lagu duku jiray. Kadamba hadda waa burbura ka dhacay, waa la kala.
Si fiican.
Yani meeqa daqiiqa loo socon karaa webigii iyo badda meesha isaga daraan?
Hadii markaa aad tagto. Qoraxda waa dhacay.
Waa dhacaysa miya? Waa dheer tahay marka. Kor marka ma laga arki karaa?
Kor maxaa kor haddii inta buurta korto ma?
Haa.
Waa arkaysaa.
Haa. Maxamuudow, socod baana sugayow iyo dhiiqo badan. Xagee u soconaa?
Waxaan u soconnaa buurta.
Buurta naloo tilmaamay soo ma?
Buurtaas si aan u aragno meesha oo baddii webiga isaga darsamaa.
Haa, hey, iska ilaali marka dhiiqadaas.
Dhiiqada dhib ma lahe. Dhulkeenna ma arag. Ayaan rabnaa muuqaal fiican inaan ka sameyn.
Haye, rafaad wallaahi billah. Dadweynuhu inuu ogaadaan dee rafaadka la idiin marayo. Ogaada.
Waxaad aad daawanaysaan ma aha wax si sahlan ku yimid.
Haye. Aad iyo aad.
Yaa.
Tacabkaasaa loo soo maray. Webigana halistiisuu leeyahay. Deegaankana waxaa la yidhi, ma ogtahay, hadduu gobolku dhaco bas weeye. Ma garateen? Ninkiina waa ka rafaadayaa. Aniguna dee waa sii socdaa. Ma garateen? Dhiiqadii, bismillahi raxmaan raxiim. Waa sii fuulanaa.
Buurta aragti weligaa buur ma fuusha?
Aniga? Reer buureed soo mahi anigu.
Yaa.
Anaaba ah reer buureed.
Xaggaasina kasii maxay ka fuuleen biladu? Kana ku fuuli karnaa, halkaan ku fuuli karnaa, halkan aan fur. Cajiib soo maa muuqaalkan. May meesha noo wado waa meel khaldan, waa xiran tahay moogta, waa jeexantana soo celi. Halkaan aan ka fuulanaa, kaale.
Kamera iska ridaya. Qabo, qabo, qabo qalabka.
Gacanta qabso, haa. Soo qabo.
Waa annagaa fuulnay.
Anaga fuulnay.
Ya.
Waa fuulnay, waa sii soconaa.
Nasaar. Riyaa bitiri kale ma wadaa? Bitiriga waa sii dameeya. Macruuf wuxuu haru qabaa wallah. Macruuf wuxuu u haray ayuu qabaa. Anaga daalle.
Daalay darba. Waxaan ba sii soconnay wax yar laga fiiriya muuqaalka halkaan ka soo fuulnay. Bal fiiri hadda muuqaalkii ee deegaanka Goobweyn intuu leegyahay. Waaba sii soconaynaa, yaaba isgaarayba.
Yaa isgaar kow lama joogso.
Hay. Huh, subxaan Allah, webigii waa aragtaan. Wallahi waa rafaad baan sugaya, waa bacaado, waaba xiiqaysaaba adoon fuulin. Dhagax haddii ahaan lahayd waa ka roonaan lahayd, soo ma?
Haa.
Waa gartay.
10 maalin haddii lagu saari lahaa.
10 maalin haddii la saari lahaa, six pack baa sheegaysaa, eight pack baa heli lahaaba. Waa gartay, soo ujeedaan meeshay ugu sarreysaan joognaa, buurleyda ba hadda saaran lahay ee deegaanka Goobweyn. Soo ujeedaan beerihii iyo deegaankii saas waa sii socdaa. Waxaas waa geedo iyo buuro, ma garatay? Goobweyn, baddii iyo webigii waa sii soo ujeedaan. Halkan webigii iyo baddii waa iskaga darsameen, ma garatay? Fiiri, ma isku qasmayaan, subxaan Allah. Macnaha waxa weeye biyaha webiga iyo biyaha badda waa la kala garanayaa, waa la kala saari karaa. Subxaan Allah, aayaddii maxay ahayd? Maraj albaxrayni yaltaqiyaan barzakhun laa
Mucjisaadka Qur-aanka Ilaahay.
Laa yabghiyaan fabiayi aalaa'i rabbikumaa tukadibaan. Subxaan Allah, waa aayad ka mid ah aayadaha Qur-aanka Kariimka. Webiga biyihiisii iyo biyaha badda iskuma darsamayaan.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Maanta waxaanu joognaa oo nasiib aan u yeelanay inaan nimaadno deegaanka magaalada Goobweyn oo u jirta taqriiban ugu yaraan 15 kilomitir magaalada Kismaayo. Goobweyn waa magaalo taariikhiyan ah oo runtii jirtay dhowr boqol oo sano jirtay. Waxay lagu yaqaanaa qurux iyo mataqaanaa muuqaal aad u qurux badan oo ah dhir aad u qurux badan inay ku abuuran yihiin oo nature ah oo runtii evergreen ah. Waxaa kaloo Goobweyn ay tahay meelaha loo dalxiis tegi kara jiray ee wakhtigii dowladda qaranka aan lahayn. Waxay magaaladani cajaa'ib ku leedahay in ay isugu yimaadaan badda Indiya iyo webiga Jubba. Waxaan isleeyahay waa meelaha Marajal Baxrayn la yidhaah lagu magacaabo ay baduhu badda iyo webigu isugu yimaadaan, waana meesha keli ah ee dhulka Soomaaliyeed ay bad iyo webi isu yimaadaan. Haddaad bad u baahan tahay, baddii baad gelaysaa oo magaalo waa webigii ugu weynaa yani Jubba iyo baddii Indiya oo dhinaca iyadana aad ku dabaalan karto. Waa meelaha runtii adduunkaba ku yar inay dhacdo. Waxaan marka boorinayaa inay tahay fursad dadka Soomaaliyeed dhulka noocaas inay leeyihiin. Waa mahadsantihin.
Alxamdulilah, waa dhamaysanay. Xagee maraysaan?
Aan duubo, aan sawirro ka qaado.
Aadan sheeko ka maqlin, indhaha ku aragto. Bismillahi raxmaan raxiim. Magaysi ariday.
Dad badan oo Soomaaliyeed ilaa maxaa yidhahdaa.
Kuwan waa kuwan. Halkaasaa ka daadegaynaa marka. Bismillahi raxmaan raxiim. Goobweyn, insha Allah hanoo nabada Ilaahay iga soo celiya. Nin baa halkan xabado ku barbaranaya, waana cambaareynana, soo ma? Dadweynaha waxaan leenahay waxba ka cabsanayna, laakiin waxaa ma wanaagsana. Deegaankan waa deegaan nabdoon, nabadiisa in la ilaaliyo. Maxay ka soo fuulnay? Dhagaxaasaa ka soo fuulnay, soo ma? Soo daadigu waxa maaha yaa Maxmuudow.
Waa iska ciyaar.
Hada baashaaya cajiib, maasha Allah. Daawadayaal, waxaan rajaynayaa inaad aad iyo aad ula dhacsan tihiin maanta. Maanta xog aad fara badan, experience aad u wanaagsan. War sug, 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 buudka kale tus. Bal ila eega ninkan waxaa ka soo yaacaya. Sug, sug, war maxaa daadinaysaa?
Aadka aan ka soo degay.
Hee.
Kabaa ii buuxsay.
Aya, waxaas ma ciid baa? Anigana laakiin de saaxiibo waa rananahay, waa inay hadhow.
Laakiin meesha isku furi doonto.
Adaa og dheh, arkaynaa. Maanta waa maalin taariikhiya, goob taariikhi ayaan joognaa, maasha Allah. Hay, dhiiqa marayna haddana, mudane dhiiqo naga qalay, maasha Allah. Waan faraxsanahay. This is Juba River oo waddankeena hooyo. Look at this, xoolaha xaggan u jeedaan oo halkan idinka salaamaya. Goob weyn ku soo dhawaada bay leeyihiin, goob weyn ku soo dhawaada. Dhiiqadiiba haddana na sugaysa all the way. Saacad baa inaan socnaa marka. Waa haddaba saacaddii waxa weeye almost, wallaahi waa 4tii ku dhowdahay. Yaa waxay haysanaa saacad 45 daqiiqo gabaldhaca, marka inaan dheereyno weeye runtii. 45 haddaa ku soconno iyo saacad waddo ah, waxaan rajaynayaa insha Allah inaan ka gaarsiino. Waryaa, meeshan cajaa'ib weeye haddaa istaagto. Hey, aniguna waa ku barajaynayaa marka halkan aan istaagayaa bayna albari wa bayna albaxri. Aad iyo aad. Qur Maxmuud, haye.
Soo daalnay.
Soo daalnay, haye.
Wax fiican.
Wax fiican oo maanta faa'iido leh. Wallahi maanta buugga xasuusta Ayaan galayna, soo maha?
ayaan gelayna.
Dadka waxaa ka mid nahay oo fara ku tiriska ah oo nasiib u yeeshay inay maanta arkaan goobtan. Muuqaal caynkee ayaa kuu muuqday, ninka yidhahdo Maxamuudow?
Runtii muuqaal aad u qurux.
Sidee u ekeed marka, sidee u ekaa?
Dareenkaygana aad ayuu uga duwanaa.
Waa gartay.
Ama si fiican baan ugu faraxsanaa.
Maxaa kugu soo dhacay marka aragtay, marka ugu horreysay biyaha marka aragtay?
Waxaa igu soo dhacday aayaddii Qur-aan ku jirta, marajal baxrayni marajal baxrayni yaltaqiyaani البحرين يلتقيان بينهما برزخ لا يبغيان ربكما تكذبان.
yaltaqiyaan بينهما برزخ. فبأي آلاء تكذبان، سورة الرحمن.
Marka waxaa waaye inuu Ilaahay baddii iyo webigii oo isgalay, haddana biyihii gaduudkii webiga aad ka dhex arkaysa biyaha kale badda aysan isdhex gelaynin.
Si fiican.
Runtii waa muuqaal aad u qurux badan.
Waa mucjisadii, waxay ka mid tahay mucjisooyinka oo farakutiriska ah oo nasiib qofka bani aadam u yeesho inuu indhihiisa ku arko.
Ha ha.
Wax badan baa internetka ku arki jirnay. Haddana Photoshop baa la leeyahay weeye. Maanta indheheena ku aragnay, yaana beenaysiinaya maanta. Ya dadow, waxaan Photoshop maahane, waa for real. Qofkii raba mucjisada inuu arko ha soo booqdo goobtan. Waan aragtaa, mucjiza qur'aaniya weeye, waa mucjiza rabbaaniya oo lagu cibro qaataa laga baahan yahay, oo waddanka la imaado, la iimaansado, oo dhulka la intifaacdaa laga rabaa. Annagana ka baahan yahay, maaha ooyaashan abayaashan ma ahan, annaga wey jiilka maanta iyo jiilka hadda soo socda. Marka waxaan leenahay, maxaan leenahay marka dadka?
Dadka waxaan leenahay, quruxda waddankiina waa aragteen. Dhibka iska daaya.
Aad iyo aad.
Isu soo dhowaada.
Si fiican.
Dhulkan iyo baddan iyo webiyadan waa wax noo qaybsami kara qof waliba oo Soomaaliyeed.
Si fiican.
Marka dadka Soomaaliyeed waxyaabaha raqiista oo isku dhibayaan oo ay xoogga saarayaan intay iska daayaan, xaqiiqda ha u soo dhaadhacaan.
Si fiican.
Dadka waa insha Allahu tacaala waa la wada dhergi doonaa. Dhulkeenna, baddeenna, webigeenna baa nagu filan.
Aad iyo aad.
Saas intaas ayaan leeyahay dadka.
Aad iyo aad. Waxa weeye hadal badan Marka waa aad iyo aad.
Ma buuxsho. Indhihiina ayaad ku daawanaysaan Waxa meesha ka jira.
Haye. Intaas ayaan kusoo gabagabeynaynaa insha Allah, aniga saaxiibkii Maxmuud.
Safarkeeni gaabnaa aan ku tagnay magaalada Goobweyn.
Aad iyo aad, walow aan jeclaan insha Allah in fursad dambe aan helno, waqti fiican oo goobaha taariikhiga aan lugaheena kusii tagno, maadaama aan meesha ka dhisnayn bridge iyo aan doonyahan jirin oo aan geen karaa, laakiin insha Allah.
Waa dabaalan karnaa, laakiin sidee meesha inuu yaxaas ku jiro.
Yaa ogaan kara? Waayo kuwaana talagelin dee hadda raggu ma waqti uma diyaarsaneen inay dabaashaane, ragga rag xaragoonay ahaayeen. Tacabka hadda soo marnay iyo riskii hadda galnay oo waxaan rajaynaa insha Allah inuu wax natiijo fiican hadda Aad ku qanacdaan insha Allah.
aad ku qanacdaan. Inaad naga daawato.
Don't forget to like, subscribe and share insha Allah for more videos.
Mukhtaar Nuur.
Hayay.
Kabax, kabax. Kabax, kabax.
Waa kugu boodaya wallahi.
Aye.
Hala galo badda. Waa la dhacday ah naqshadan ka war. Aad iyo sooma.
Haye, khiyaarta waa Mukhtaar Nuur iyo Maxamuud oo iyaguna howlahooda qabsanaya, shaqadii ku jira. Rag baa safraya, safar rag baa ku socda, rag baa safraya, ragna sawir bay galayaan, ninna waa safray. Doonta xaggee u socotaa, Maxamuudow? Badday galaysaa, baddii Indiya, webigii Juba ayuu saaran yahay, badduu u socdaa ninkaasi. War heedhe armeed yaa Mukhtaar, waa raacaysaa miya adigana? War waa riixayaa, waa lagu tuurayaa. Raggaas waa amba baxeen badda Indiga. Ma tahriib baa mise waa shaqo? Shaqo maa loo socda mise tahriib baa loo socdaa? Waayo raggaan dhulkay jecel yahay, waddanka u talinayaan. Halkaa kala socda khiyaartii waaye, wariyaashii caalamka, niman khatar waa raggaasi. Yaa hawl adagaa ka socota meeshaas, bay ka shidan tahay.
Odayaal, anagu waad kasii tegaynaa. Waxaan leenahay insha Allah waxa weeye guulaysan leenahay insha Allah. Ballanteena insha Allah waxa weeye geedahan hala dhowro geedahan.
Dhirta inaan dhowrno waa waajib bay nooga tahay.
Aad iyo aad.
Cabdiqaadir, meeqa sanaa jirtaa? 12 jirtaa. Geela adi ma raaca? Haya, tan meeqa dhalatay teerista? Adi ma ka dhalaysaa? Ya keliya geela ma raaci kartaa? 12 sana keliya jirtaa. Haye, ma baqdid, ma cabsatid? Haye, libaax, dugaag waxba ka baqdid? Geela waa lisi kartaa, soo ma? Warin adagaa tahay niyo. Meeqa goormaad bilowday inaad geela aad raacdo?
Hadda waan yaraantayga dhan geela raacay.
Haye, adoo saan ka sii yar oo meeqa imis sano kahor?
6 jir geela ku raacay.
6 jir baa geel ku raacday. War cajiib. Haye, haddaba waxaan kuu sheegayaa, ilmaha 6da jira ama 12ka jira waxba looma dirsado ee ku dhasha qurbaha ama magaalada. Soo nin adagaa tahay, Qur-aanka ma barataa? Aan Qur-aanka inaad barataa isku day ah. Waxbarashada far Soomaaliya ma taqaanaa? Far Soomaaliya ma bara isku day markaa tuulada aad tagto. Ya geelan kama cabsi karto, sooma? Kama cabsanay, sooma? Aninaan ka cabsanaa laga yaaba inaan liso, ma taaban kara xataa, waa ka baqay aniga. Ya waa gar, sooma? Ilaahay ku ilaaliya adeer. Ya dadaal, nin fiican noqo, laakiin absida wax loo qoro inaad barato waay.
Koorta.
Koor maa la dhahaa? Maxaa loogu talagalay?
Inaan la maqlo.
Inaysan dhumanin oo la maqlo. Nin adagaa tahay niyo Cabdiqaadir, kula wanaagsan. Ya Mukhtaar la dhahaa, nin reer adagaa tahay ya.
Maasha Allah.
Haye, maasha Allah.
Maasha Allah, maasha Allah. Sii wada. Hooy, heesta maxay ahayd? Ii qaad. Ii qaad heesta.
Luufa horta baalkan magaciisa ma taqaanaa?
Maxaa la yidhahdaa?
Baalkan oo biyaha Luufa la dhahaa, luufe.
yidhahdaa horta baalkan? Waxaa lagu sameeyey, fiir, alwaax weeye. Caagadii saliidda tiinkii baa laga jaray oo laga jeexay. Waa farsamo. Yaa. These
Luufa baa la dhahaa, luufa.
Made in Somalia, yaa. Soomaaliya lagu sameeyey. Waa aragtaa, waa farsamo. Waana fiir, cuntadayda halkan ku karsanaya. Saaxiibayaal, bariiskayga iyo baastadeeda halkan ku karsanaya.
Malaaygaadana webigaa ka qabsanaysaa.
Kaale kaale, laakiin bahalahan miyuu ku qabo? Ujeedaa?
Waa carreynaysaa, lama arkin, lama arkin.
Waa dagaalami rabaa wallahi.
Like, subscribe, and comment. Peace.